Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysyada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Qodobadii ugu dambeeyey maanta arrimaha ciyaaraha la qorayana waxaa ka mid ah ninkii Amad Diallo ahaa iyo Mbeumo ayaa waraysi Sky Sports ee ka qaaday. Waxaa ka mid ahaa Amad su-aal la weydiiyey oo saameyn badan dhalisa, taasoo ahayd: Amadow, ka waran farqiga u dhexeeyo Man United ii aad xil ciyaareedka hore la ciyaareysay iyo weliba midda haatan xil ciyaareedkan aad qaybta ka tahay? Amad waxa uu sheegay saaxiibayaal in farqi u dhexeeyo labadii kooxood waqti xaadirkan la joogo. Wuxuu dhahay xil ciyaareedkii hore ciyaaraha qaar inta aanaanba garoonka gelin gudihiisa ayaan waxaan dareemi jirno dhahay inaan guuldaraysanayno kale, yacni kalsooni badan ma jirinuu dhahay. Ciyaaraha qaar wuxuu dhahay annagoo niyad u haynin ayaan dheelaynay, waa iska dheelayna uun. Kadibna wuxuu dhahay guuldarooyinku sidaas ayay kooxdu mar mar ka dambeeda ugu soo dhacayeen. Laakiin seasonka wuxuu leeyahay farqiga u dhexeeya taa waxaa muuqatuu leeyahay sanadkan inaan aaminsannahay inaan koox walba ka adkaan karno, waana midda aan garoomada ku muujino uu leeyahay. Mar kasta annaga oo dagaalamayna aa aragtaan ayna adag tahay haata in nalaga adkaado. Marka wuxuu leeyahay farqigaa ku dhacay kooxdeenna xagga mentality ahaan iyo maskaxdeeniba way isbedesho uu leeyahay. Waxaana filayaa uu leeyahay in kulamada soo socda ilaa seasonka dhammaadkiisana sidaan si kasii xoog badan inaan noqono ayuu leeyahay saaxiibyaal. Marka Diallo wuxuu leeyahay sanadkii hore ciyaaraha qaar guuldarraanba sii niyeysan jirna, tan kama adkaan kartaan, annagoo isdhehena ciyaaraha tegi jirno dhahay, laakiin seasonkan koox walba inaan ka adkaan karna aaminuu leeyahay, waana sababta aan natiijooyin fiican u sameyn uu leeyahay xil ciyaareedkan saaxiibyaal. Amaad markaa intaa kaga taga saaxiibyaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta waxaa kamid ah macalinka Chelsea Enzo Maresca ayaa waxa uu ka hadlay Reece James oo aad loo amaanay saaxiibyaal bandhigii uu sameeyey kulanka u dambeeyey oo kale. Ninkan isagoo right back mustaqbalkiisa oo dhan ahaa inuu midfielder khatar ka soo saaray, wuxuu sheegay waa jeclaan lahay uu dhahay inaan Reece kulan walba kusoo bilaabo oo ii ciyaaro dhahay, laakiin wuxuu dhahay xoogaa mararka qaar wuxuu dhahay caafimaadkaan u yeelaynin, waa inaan ka taxadarnaa uu leeyahay. Cimrigiisa ugu badan uu dhahay wuxuu ka ciyaarayay right back uu ka ciyaarayay uu dhahay, laakiin this time sidoo kale wuxuu barto dhahay uu ka ciyaarayaa qadka dhexe. Marka waa meel kale wuxuu dhahay aad ugu fiican yahay aana u adeegsan karno Reece. Marka wuxuu leeyahay waa inaan aad kaga taxadarnaa xaaladihiisa caafimaad. Ninkan weliba aad uga fikra sababtoo ah hal sano Reece James ma dhaawacmin. Jamesna wuxuu ahaa one of the ciyaartooyda dhaawaca ugu badan soo gaaro, kulankaasoo hadda soo laabto haddana bixi jiray. Marka wuxuu leeyahay orodka faraha badnaa ayaan ka dhaafnay, qadka dhexa xoogaa ku nasinaa, adiga xalaa u keenuu leeyahay saaxiibyaal. Ciyaaraha qaarne waa ka ilaaliyaa u dhahay inuu dhammaysto. Marka saaxiibyaal, Reece James Chelsea muhiim u yahay, waxaan rajeynaynaa inuu fit sii ahaado si uu bandhig fiican uu sii sameeyo xil ciyaareedkan. Sidoo kale saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Dani Olmo ayaa xalay dhaawac garabkaa soo gaaray, taasoo garoonka laga bixiyey isagoo dhammaysan waayay ciyaarta. Garabka ayaa kala baxaa laleeyahay xidigan, taasoo ka dhigan Barcelona ay xaqiijisay saaxiibayaal in muddo asbuucyaha uu garoomada ka maqnaan doono. Waxaa laga cabsi qabaa laleeyahay muddo 3 ilaa 4 asbuuca inaan adeegiisa la heli doonin Dani Olmo oo xalay ka mid ahaa xidigihii shabaqa gaaray kulankii Atletico de Madrid ee Barcelona ka adkaatay saaxiibayaal. Marka Olmo injuriga soo gaaray waxaa laleeyahay muddo 3 asbuuc ilaa 4 asbuuca ayuu garoomada ka maqnaan doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United ayaa doonaysaa laleeyahay inay dhegeysato dalabyada u imaanaya bisha January xitaa afar cayaaryahan oo ay u aragtay inay ka takhalusi doonto saaxiibayaal. United waxay doonaysaa leeyahay xidiga raba inay kooxda u ciyaaraan oo ay joogaan, ma doonayso xidiga inay kooxda ka tagaan rabaan. Sidaa daraaddeed xidigahan la sheegay waxaa kamid ah saaxiibayaal in Janaayo dalabyadooda la dhageysan doono xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee, Kobbie Mainoo, sidoo kale waxaa kamid ah Tyrell Malacia oo dambeedka bidix ka ciyaara iyo weliba Manuel Ugarte. Labadan nin oo qadka dhexaa. Marka waxaa laleeyahay haddayse January bixin xitaa waxay u muuqataa in xil ciyaareedka ay bixi doonaan, taasoo ka dhigan in Manchester United inay hadafkeeda koowaad markaan uu yahay soo qaadashada xidiga qadka dhexe ka ciyaara saaxiibayaal. Marka ciyaartoydan kalena kuma faraxsana haatan, labadooduba waxay u fadhiyaan Bruno Fernandes iyo Carlos Casemiro, kuwaas ayaa horyaalka Premier League kulan walba kusoo bilowda saaxiibayaal. Marka Ugarte oo u fadhiya Casemiro iyo Mainoo oo Bruno Fernandes u fadhiyo, labadoodiiba waa ku dhiboosan yihiin leeyahay saaxiibayaal. Inkastoo Zirkzee uu maalmahan fursad haysto, labadii game lasoo dhaafay min 90 daqiiqa ayuu ciyaaray saaxiibayaal, maadaama ay maqnaayeen xidigaha Matheus Cunha iyo weliba ninkii kale ee ahaa Sesko saaxiibayaal. Marka xidigaha waxaa leeyahay United dalabyadeeda way dhegeysan doontaa haddii January ay dalabyo ka imaadaan qaar ka mid a. Dhanka kale saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford waxaa la sheegay Barcelona inaysan weli go-aan ka gaarin qandaraaskiisa inay rasmi u bedelaan saaxiibayaal oo amaahdiisa ay ka dhigaan mid rasmi ah. Xidigan amaah ayuu kula joogaa Barcelona saaxiibayaal, 35 milyan ayayna ku qaadan karaan xagaaga, laakiin waxaa leeyahay Barcelona weli go-aan kama gaarin xidigan amaahdiisa inay rasmi ka dhigaan saaxiibayaal. Marka go-aanka wuxuu imaan doonaa laleeyahay seasonka markii uu gabagabayahay saaxiibayaal, laakiin weli maamulka Barcelona kama aysan xaajoonin xaaladda Marcus Rashford laleeyahay saaxiibayaal.
Dhan kale saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dadaalaysa laleeyahay siday heshiis kordhin ugu sameyn lahayd goolhayahooda Alisson Becker lagu magacaabo. Waxay dareemayaan laleeyahay inaysan Alisson ka maarmin, sidaa daraaddeed waxay rabaan qandaraaskiisa ugu yaraan inay gaarsiiyaan 2027. I think Alisson sanadka dambe inuu heshiiskiisa dhici doono. Marka waxaa leeyahay waxay rabaan inay heshiiskiisa kordhiyaan saaxiibayaal oo 2027 ay gaarsiiyaan, taasoo ka dhigan xil ciyaareedkan iyo xil ciyaareedka kale inay ugu dari doonaan, kadibna ay fiirin doonaan bal mustaqbalka xidigan. Haatan wayla dhacsiinaa leeyahay Alisson, maadaama uu kamid yahay xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Way soo dhamaatay saaxiibayaal riyadii iyo sheekadii ahayd Neymar Jr ayaa ku biiraya kooxda kubadda cagta Inter Miami si uu ka garab ciyaaro, mar kalena ay u abuuraan barnaamij, si mar kale u abuuraan yacni MSN, Messi, Neymar iyo Suarez. Waa saddexleydii weerarka ee Barcelona 2015 Champions League ku guuleystay, wacdarada ka dhigana Yurub. Waxaa loo maleynayay saaxiibayaal in bishan December wixii ka dambeeya uu kusoo biiri doono Neymar Jr kooxda kubadda cagta Inter Miami, laakiin haatan waxaa leeyahay wararka kasoo baxaya dalka Mareykanka waxay sheegayaan wargeysyadiisa in sheekadaasi ay soo dhammaatay, Neymar Jr na uu imaan doonin ugu yaraan winterkan ma imaan doonay leeyihiin saaxiibyaal, taasoo ka dhigan in Neymar Jr riyadii lahaa waxa uu kusoo biirayaa kooxda Miami inay meeshaasi kusoo dhammaato. Sidoo kale saaxiibyaal, macalinka Liverpool wuxuu dacwo ka yahay dadka social media kusoo aflagaadeynayay maalmihii lasoo dhaafay. Saxaafadda ayaa weydiiyeen saaxiibyaal, waxaa noqotaa la dhahay ninka aadkii aadka loo aflagaadeeyey meediyaha maalmihii lasoo dhaafaa la dhahay. Wuxuu dhahay waa goormuu dhahay, ma kulankii Manchester City kadib uu dhahay iyo kulankii aan Nottingham Forest la ciyaarayna? Hadday taas taho dhahay kulanka Manchester City iyo Nottingham Forest kabacdi inna la dhaliilo xaqa u lahayn, saxaafada inna dhaliisho caadi eed uu leeyahay, wargeysyada inay dhaliil noo soo jeediyaan, punditska macnaha falanqeeyaasha inay dhaliilaan, ama ani hay dhaliilaan ama kooxda ciyaartoyda ha dhaliilaan, waa wax iska caadi u dhahay. Dhaliishu footballka u samaysantahu dhahay, markaa guuldareysatidna waa qasab in lagu dhaliilo dhahay, sababtaa wax fiican ma sameynaysid. Laakiin wuxuu dhahay midda aan ka xumahay waxay tahu dhahay aanan aqbali karin waa caayda iyo weliba hanjabaadaha la isku soo marinayo barta social media. Tan wuxuu leeyahay aan macalimiintana uma fiicno, sidoo kale ciyaartooydana uma fiicno, saameynna ayay bal ku yeelataa uu leeyahay, weliba hanjabaada kumaba si jirto uu leeyahay. Footballka waa la isdhaliili karaa uu dhahay si positive ah, laakiin aflagaado iyo weliba wuxuu dhahay personal attack oo laisku soo hanjabo, taasaa waxay tahu dhahay wax ka baxsan banooniga. Waxaan rajeynayaa uu dhahay in arrintaasi aysan dhicin saaxiibayaal. Dhanka kale saaxiibayaal, Mikel Arteta ayaa ka hadla saaxiibayaal xaaladda xidiga daafaca ee William Saliba lagu magacaabo. Waxa uuna shaki geliyey in la heli karo ciyaarta caawa ee ciyaareyso kooxdiisa Arsenal saaxiibayaal ee Brentford la ciyaareyso. Waxa uu sheegay in xoogaa xanuuno yar ay jiraan, wuxuuna dhahay ma dhow ma dheerow dhahay waqtiga uu Saliba imaan doono, laakiin xoogaa wuxuu dhahay waqtiga qaadanaysaa. Marka taasoo ka dhigan inuu shaki geliyey in xidigan la heli karo, taasoo loo fahmi karaba in kulankan la ciyaarana Brentford inay adag tahay in Saliiba ciyaartaasi uu qayb ka qaato, inkastoo Arteta la isku halleyn karin marka qaar ciyaaryahan uu ku leeyahay weli diyaar ma ahan, marka qaar waxa ku arkay garoonka soo jooga. Marka Arteta saaxiibayaal xoogaa ninkaasuu shaki geliyey, laakiin ciyaartooy kaloo muhiim ah Arsenal usoo laabata saaxiibayaal, sida kulankaa la filay in Gyökeres oo kale kusoo bilowdo. Havertz oo kale oo ka hadla wuxuu sheegay in Havertz isna weli weegye ay u dhimanta uu leeyahay, weliba u xiisuu leeyahay Havertz oo wuxuu ku yahay uu leeyahay mid kamid ah ciyaartooyda ugu jeclahay uu dhahay markii ay garoonka ku jiraan. Marka Saliiba waxay u badan tahay inaan la arki doono saaxiibayaal. Mar kale waxaa isla ciyaari doonaan daafacyadii maalin hore ee cusbaa saaxiibayaal, raggaasa mar kale kulankan Brentford ee Emirates ka dhacay caawa wada ciyaari doonaan. Dhanka kale saaxiibayaal, Liverpool ayaa wada xaajood la bilowday wakiilka xidiga lagu magacaabo Marc Guéhi. Mar labaad ayay la fureen leeyahay wada xaajood, maadaama xil ciyaareedkan ay horay wada xaajood ula furteen markii uu kusoo biirayay wax walba laisla meel dhigay, laakiin haatan dib ayay sheekada usoo laabataa leeyahay saaxiibayaal. Liverpoolna waxay doonaysaaba in xidigan January ay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Palace sida ogtiin macalinkeeda maalin hore uu ka cabanayay kulankii Man United guuldarada kala kulmay kabacdi in suuqa lagu garab istaagi waayey. Haddaba way adagtaa laleeyahay saaxiibayaal inuu lumiyo cayaaryahan kale, hadda kuwii u joogayaaba ku yar, laakiin Liverpool waxba kama gelin. Targetkoodu waxa uu yahay soo qaadashada Guéhi xil January-dan saaxiibayaal, si daafacooda ugu soo xoojiyaan xaaladda ay ku jirta Liverpoolna xoogaa uu ceemasho ugu noqdo. Sidaa daraaddeed kooxda Palace waxaa loo bandhigi doonaa leeyahay lacag macquul ah ee ku fasixi karta xiddigan si uu usoo maro dhanka iyo weliba Liverpool saaxiibayaal. Marka mar kale Palace maamulkeedii waxaa isqaban doonaan iyo macalin Glasner saaxiibayaal. Liverpoolna waa u dhibaato mar walbo Glasner iyo maamulka isqabtaan saaxiibayaal.
Dhanka kale, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay maamulka Manchester United ayaa hoosta ka xariiqay inay bangiga u jebiyaan baahidooda qadka dhexe oo ay soo qaataan ciyaartooyda targetka u ah inay qadka dhexe kusoo darsadaan. Saaxiib yaal, waxaa la leeyahay primary targetkoodu waa xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Ha Baleba hadduu ahaa jira, hadda waxaa la leeyahay primary targetkooda waxaa noqday Elliot Anderson oo bandhigiisa aan macnaha caad lagu qari karin sidoo wiilka u banan bandhigiisu sarreeyo. Sidoo kale keliya Elliot Andersonna ma rabaane, waxay kaloo rabaan inay qaataana la leeyahay Adam Wharton oo isagana ay u arkaan number 6 aad ugu fiican banooni soo dhisida kooxda, meelaha dhibaatada ay ka qabtana ay tahay. Marka waxaa leeyahay labadan wiil waa wada Ingiriis labadaba. Waxaa la leeyahay qiimo ahaan marka u yaraato waxaa ku kici doonto wax ka badan 100 milyan mid walba, 100 iyo xariif kale oo 60 iyo 70 iyo 80 ay dalbanayso kooxda. Marka wax 100 milyan ka badan, 150, 140, hadba intay gaari doonto lama ogo, laakiin lacaga sidaas u badan, saaxiibayaal, ayaa United ka bixi doontaa laleeyahay. Maamulkoodana diyaar u noqdeen hadda inay bangiga u jebiyaan oo ciyaartoydaasi qadka dhexaa ay kusoo qaataana laleeyahay lacagtaas waalida ah. Intaa markaa kaga tagay, saaxiibayaal, Erling Haaland kadib guushii xalay ee rafaadka ahayd ee gaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ciyaarta kadib ayuu ka hadlay. Waxaa la dhahay, "Ka waran Arsenal, hadda waa usoo dhawaateen, laba dhibcood ayaa usoo jeesateen?" Waxa uu dhahay, "Ma ahan inaan in badan ka fakarno Arsenal," uu dhahaa, "soo qabashadii wax inaan ka fakarna maaha, waa inaan annaga nafteena ka fakarnaa," uu leeyahay, "guulaheena sidaa u joogtoon laheen wixii aan sameynay maantana." Wuxuu dhahay inaysan nagu filnayn oo aysan nagu soo laaban toddobaadkanna, sidoo kalena saasoo kale aan nagu dhacdo, uu leeyahay, natiijo aan dilna inay nagu soo noolaato oo farqi hal goola ku dhamaatay ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, waa in aan horumarin ku sameynaa qaab ciyaareedkeenna, as a teamna u shaqeynaa, uu leeyahay, waa inaan team ahaan u dagaalanaa si aysan usoo laabanin xaaladan, ma aha mid la aqbali karo, uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka Haaland wuxuu leeyahay Arsenalka fakristeeda waa inoo gooni, xagga hana loo dhigo. Madda koowaad waa inaan annaga nafsadeenna waxyaabaha naga kala qariban oo kale inaan horumar ka sameyno oo aan as a team u dagaalano waa inaan sameynaa, uu leeyahay Haaland. Kadib ciyaarta kadib xitaa waxaa ka hadlay ninkii ahaa Pep Guardiola. Waxaa la dhahaa, "Ka waran ciyaartan?" Wuxuu dhahay, "Guys, ciyaar 5-1 tagtou," dhahay, "horyaalada kale haddii ahleedu," dhahay, "waa la kontarooli karaa natiijada, laakiin Premier League lama kontarooli karo," dhahay. Dabcan wuxuu dhahay, "Idinka waa ku raaxaysateena umalayna ciyaarta jawigeeda waa ku raaxaysateena umalayna," uu dhahay. Way qosleen saxaafadii. Kadib waxaa la dhahaa, "Bal ka waran adiga, ma ku raaxaysata ciyaarta?" "Anigaa," uu dhahay, "tintaa iga buubto," dhahay, ciyaarta. Macnaha xalay barnaamijka ugu dambeeyey ciyaarta marka falanqeyna idiin sheegay Pep Guardiola xalay basadii saas iskaga xoqa ayaa ogaada ina dhahay, macnaha wadna kurkurka uu ku jiray. Marka wuxuu leeyahay, "Adinka waa ku raaxaysateen ciyaarta, laakiin anigoo," dhaha, "guys, madaxa tintii dhana i buubta." War tinta hore u buubta Pep ee meesha ka buubtay ee xoqis ku dila dhesaatin u raadinaya. Markii ninkii Pep Guardiola wuxuu leeyahay xaaladda xalaa galno, uu leeyahay, Premier League xoogaa xamaasadiisu waa u fiican tahay, dadkii garoonka soo xaadiray goolashaas faraha badan ay daawadeen, they are good, way u fiican tahay, uu leeyahay, laakiin annaga xaggeena, wuxuu leeyahay, iima fiicneen. Qodobkeen ugu dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijkeena wuxuu yahay, saaxiibyaal, macalinka Atletico de Madrid ayaa wuxuu ammaan kala duldhacay xidiga lagu magacaabo Raphinha. Wuxuu dhahay, "Guys, sidee macquul ku tahay inuusan Raphinha ku guuleysan xidigii ugu fiicnaa adduunka ee Ballon d'Or ama kaalin shanaad uu ka galo?" Dhah, "How it possible? Macquul maahan." Raphinha wuxuu dhahay world class waayuu dhahay, wuuna dhibuu dhahay, caawa labada garab uu ka ciyaari karaa uu dhahay, sagaalkuu ka ciyaari karaa, dhexduu ka ciyaari karaa, wing back uu ciyaari karaa, garab laisku raranayo, meel uusan ciyaari karin malow dhahay. Energygiisa, intensityga kooxda siduu u dhaqaajinayo, wuxuu dhahay, "This guy, how say possible ku tow," dhahay, inuusan noqonin Ballon d'Or winner? Runtii waa la xaqrow leeyahay, waana jeclow leeyahay ciyaaryahanka Raphinha lagu magacaabo, macnaha banoonigiisa iyo soo u dagaalamayo iyo dhiiggiisa iyo wuxuu dhahay, "This guy, I love you," uu leeyahay taagaya. Marka waa sax, Raphinha, saaxiib yaal, Barcelona waa ka helisay. Waxaa leeyahay wiilka Isbaanishka ay garab istaageen markii xilliga Ballon d'Orada, isagayna soo riixeen, soo caleemo saareen, waana sababta kaalinta labaad u galay. Waxaa la aaminsan yahay haddii Raphinha oo kale lasoo riixi lahaa, maybe xaaladda waa kusii adkaan lahayd, la leeyahay, xidiga lagu magacaabo ee Ousmane Dembele. Marka wuxuu taagan yahay Diego Simeone, "This guy, this guy, this guy, this guy, this guy," wuxuu taagan yahay khatar waaye. Haddaba qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiib yaal, barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha maanta. Haddii aa qab iyo qaac iyo waxaa maqasheenna ka raali lahaa, saaxiib yaal, agteeda maanta buris iyo waxba isdul saaran. Barnaamijyadeena ilaa iyo caawa ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Maalin wanaagsan.